Oo asalka macalin weynaha ay joogi jireen labadii toddobaad ama saddexdii toddobaad ee ugu horreeyay ay ku dagaalamayeen, markii dambe hoobiyaasha lagaga soo saaray macalin weyne oo lagu soo jebiyey Mareexaanka ay kaga soo saareen. Hadda meeshaasi waxaa ku sugan macalin weyne saacaddan aan kula hadlaayo oo Soomaaliya ay u tahay saqdhexe. Bakhaarka ma aysan dhex gelin gudihiisii, balse laakiin way ka shakisan yihiin miinooyin inay ku xidhan yihiin ama qaraxyo ayay ka shakisan yihiin. Waxay doonayaan wadabam inay ka dhigaan, ay ma arkayse macnihii qarxiyaan ama sida qorshooda uu yahay. Kolley anigu saraakiisha dagaalka hogaaminaysa labada dhinacba ma ahi, laakiin waxaanu nahay warbaahin xaqiiqada ka soo warramaysa. Anteenada hadda dhow ayaa dib loo fasaxay. Anteenada magaalada Luuq waa la gooyey dagaalka markuu socday, laakiin hadda ayaa dagaalka macnihii anteenada dib loo fasaxay. Ma naqaano khasaaraha dhabta ah kuwa dagaalamay Mareexaan iyo macalin weyne soo kala gaaray dhimasho iyo dhaawac iyo khasaaraha rasmiga ee shacabka, maadaama rasaastu ay habeen si waalan ay u socotay, ugu yaraan ku dhowaad 3 saacadoodna dagaalka uu socday. Marka degmada Luuq horta xaaladeedu waa sidaasi. Haddana ma arkaysa macnihii yacni macalin weyne bakhaarka ay dul joogaan, mana aysan dhex gelin. Balan ballana waxaa weeye waa laga saaray Mareexaanka labadaasi meelood. Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu kala qaboojiyo, isla markaasna nabad lagu dabaalaa u ron goobta diriireed ma arkayse macnihii yacni usha dhulka la dhigo, taladana dhulka la dhigo, qof walba intuu leeyahay sumini dheri iyo saa'id aan kala raacin, qof walba xaqiisii la siiyo. Qodobkaasi haddaanu ka gudubno, dagaalkaasi ma arkayse lixaad kale ee ka dhacay Luuq cawada oo rasaasta waxyar ka hore istaagtay, waxaan u geli doonaa laba qodob. Qodob waxaa weye, may saddexan ka dhigaya. Qodob waxaa weeye dhanka iyo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiisii, iyo dhanka kale Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maraykanka ayaan u geli doonaa. Waxaan ku hormarayaa ma arkayse Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ku hormarayaa. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa ma arkayse macnihii uu ku dhawaaqayaa dagaal sida ma arkayse macnihii qorshaysan marka uu magaalada Baydhabo ka soo dego. Warkan waa war deg deg ah. Waxaa la sugaya maanta inuu magaalada Baydhabo uu ka soo dego, laakiin beritoole ama saa dambe haddii qorshaha aan wax iska bedelin, Eebe isagaa qorshaha iska leh, isaga ayaa ina maamula. Magaalada Baydhabo markuu ka soo dego aad buu u caraysan yahay. Waxaa la sugayaa inuu ku dhawaaqo dagaal lala galo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Baashu waxay isu bedeshay ma arkayse qabiil bay isu bedeshay. Muxuu ka carooday Lafta Gareen? Waa kan ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud baryahan ay isku safka ahaayeen oo ay wax isla wadeen. Meel aan la iska taabanin laba meelood ayaa laga taabtay Lafta Gareen. Labadaasi meelood waxaa ugu horeeya, marka ugu horeysa waxaa la yidhi dhammaan wixii saraakiil ahaa oo ma arkayse u dhashay stateka Maryland ee federaalka ku jiray, kuwii uu ku tashan jiray Lafta Gareen waa bedel, Xamarna soo geli baa la yidhi. Saraakiishaasi waxaa ku jira macnihii Corneel Cali Xabad oo ma arkayse raggii Cabdillahi Yuusuf la shaqeeyey ah oo Hawiye in badan kula dagaalamay Shabeellada Hoose ilaa iyo ceelasha biyaha ka saaray oo loo dhaarsan yahay, sida ma arkayse macnihii kuwii RRda soo halgamay dhammaantood waxaa lagu yidhi bedel weeye, Xamarna kusoo shuba, meeshaan rabaan geynaynaa, meesha aan rabno ayaanu geysanaynaa. Waxaa hubaala saraakiishaasi haddii ma arkayse macnihii oo loo ciil qabo oo raggii Raxweyn ugu cadcaddaa ahaa Xamar lagu shubo in hilbahooda la jarjaranayo, meeshaasna loogu dhammaynayo dhammaantood iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Arrinkaasi waa uu ka gadooday, isla markaana Lafta Gareen cawada waa uu soo hadlay. Wuxuu yidhi wax taa ka gedin karaa ma jiro. Nin la yidhahda Aamiin Madaruur oo isaguna ah taliyaha belayska gobolka Baay sida aan rajaynayo qaybta ayaa Xamar ku sugan. Isaga macnihii waxaa loo magacaabayaa degmada Afgooye nin ay dhahaan Nuur Xayir oo u dhashay beesha Sacad Habargidir oo dhowr iyo toban sano meeshaasi jooga in meesha laga bedelo. Horaan saraakiil ka soo jeeda Digil aw Mirifle ayaa Afgooye horaan loo geeyey. Ninka majaxaabiyey ama shirqoolay ama dhibaatada u geystay inuu isagu yahay ayaa caddaatay. Ugu dambayntii Nuur Xayir Xasan Sheekh Maxamuud waa wiilka uu dhalay buu la mid yahay ama uu ka daran yahay. Hawiye siyaasiyiintoodana Afgooya macnihii lagu biilaa. Waa tii shirqoolka uu ka dhacay degmada Afgooye, wiilasha Digil aw Mirifle geladiga ah lagu laayay, taliya Anwar uu hogaaminayo. Haddaba Amiin Madaruur u magacaabidda degmada Afgooye ee Nuur Xayir meesha laga qaadayo, ma arkayse sheekadii way kululaatay. Mar hadday kululaatayna Nuur Xayir iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku dhan bay noqdeen.
Natiijadana waxay noqotay marka ugu horreysaa in meeshaasi la isku qabto, saraakiishaydii lama bedeli karo, macnihii xaajada ay kusoo urudho, wax tallaabo la gedin karana male uu yidhaahdo ha la joogo, anaa soo socda. Tan labaad, qariirad la yaab leh oo ma arkayse qariiradihii aan ka sheekaynayna ka midka ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey la soo shir tegay. Qariirad qabiilaysan oo hawiyeysan ayuu la yimaaday. Qariiraddu waxay qoraysaa in meel la yidhaahdo, idinkaa dhulka iga yaqaana, keliga Shiinaha xaggee la yidhahdaa? Shabeellada Hoose xaggee ku taallaa? Itosiya dhulka meel la yidhahdo keliga Shiinaha ama keliga Shiinaha meel la yidhahda ma jirtaa? Qariiraddu waxay qoraysaa keliga Shiinaha oo la sheegay in duleedka degmada Daafeed ay ku taallo. Talow Daafeed ma dhanka Xamar ay ka soo jirtaa mise waxay ka jirtaa dhanka Buurhakaba may ka jirtaa? Anigu ma kala helo oo ma garanayo, Ilaahay baa ila og. Laakiin keliga Shiinaha wixii ka soo sokeeya, macnihii xuduudda maamulka Koonfur Galbeed, waxaa la yidhi keliga Shiinaha waay. Keliga Shiinaha wixii xagga ka jira, haddii keliga Shiinaha dhanka Xamar uu soo jiro, yacni keliga Shiinaha haddii Walaweyn ama Daafeed uu dhanka Buurhakaba ka jiro keliga Shiinaha, Walaweyn waxay soo raacaysaa, ma arkayse, macnihii Muqdisho, sida la yidhi qariiradda. Haddii keliga Shiinaha Walaweyn uu inta ka soo jiro dhanka Xamar, Walaweyn ay jirto dhanka, ma arkayse, Buurhakaba, Walaweyn waxay raacaysaa baa la yidhi dhanka, ma arkayse, macnihii Koonfur Galbeed. Marka qariiradda Xasan hadda iyo tiimkiisii oo ay la yimaadeen oo Lafta Gareen macnihii ay u cuntami weyday waxaa weeye keliga Shiinaha wixii xagga ka jira waa Koonfur Galbeed baa la yidhi. Idinku Koonfur Galbeed baa jeceshihiin, magaciinaa idinku yeeraynaa. Wixii keliga Shiinaha inta ka soo jirana, dhanka macnihii Xamar ka soo jirana, Xamar bay ka tirsan yihiin. Sidaasaa lagu yidhi Lafta Gareen iyo tiimkiisii. Marka dhulka idinkaa yaqaana, aniga dhulkaasi magac ahaan waa u dhashay, laakiin aad uma garanayo juqraafiga, waxaan ku haystaa qoraal inta badan. Marka sidoo kale waxaa la yidhi degmada gobolka Gedo waxaa lagu soo darayaa Koonfur Galbeed. Gobolka Gedo dhammaantiisii waxaa lagu soo darayaa Koonfur Galbeed. Waxaa la yidhi Tiyeeglow iyo dhulka ku xeeran iyadana Hiiraan baa lagu soo darayaa. Qariiradda hadda macnihii Xasan uu jeebka kala soo baxay oo Lafta Gareen iyo isagu ay ku kala boodeen, qodobka ugu weyn oo hadda taagan waay. Hurdo ma jirto, waa la kala tegay. Sheekada haddaan dib loo xallinin anigu ma garanayo waaya. Marka yacni Tiyeeglow, Bakool qayba ka mid a wixii ku teedsan waxaa la yidhi gobolka Hiiraan bay raacayaan. Keliga Shiinaha wixii inta ka soo jira oo dhanka Xamar ka soo jirana waxaa la yidhi waxay raacayaan Muqdisho ee Banaadir State wax la yidhaahdo. Ee keliga Shiinaha wixii xagga ka jirana Koonfur Galbeed bay noqonayaan. Sidaasi ayuu Xasan Sheekh Maxamuud la soo baxay qariiradaasi. Taasi waxay dhalisay marka Lafta Gareen inuu yidhaahdo saraakiisha uu la soo hadlo, dagaal u diyaargarooba, dagaal macnihii Hawiye iyo Digil aw Miriflaa u diyaargarooba, dagaal difaaca dhulkiina u diyaargarooba. Dalkan waa la kala tegay, ma arkayse, doorasho dadbanna waan qabsanayaa, doorasho qof iyo cod ana meeshaan kuma jiro, kamana shaqaynayso. Ma arkayse, deegaanadeenna meesha koowaad ee aad ka howlgalaysaana saraakiilay waa degmada Afgooye. Meesha macnihii muranka dhalisay waa Afgooye. Xasan marka wuxuu yidhi degmada Marka, degmada Baraawe, degmada Sablaale, Kutuwaarey, Awdheegle iyo Afgooye, dhulkan oo dhan ilaa iyo keliga Shiinaha, macnihii Qoryooley, Banaadiraa la raacinayaa buu yidhi. Lafta Gareenow, adiga iyo raxaweynkaaga iska samra. Lafta Gareenow wuxuu taagan yahay annaga Xamraanba leenahay, soodinteennu waa ilaa iyo arbac rukun. Haddii qabiilaysi aan tirsanno, haddii maamul aan tirsanana, sarkuusta ayay qariiradeenna maamul ahaan ku eg tahay. Dad ahaanna dadkeennu dhulka ay leeyihiin Digil aw Miriflaha waa meesha la yidhaahdo arbaca rukun. Marka bahasha shaatiga dowladnimada xaggaa la iska dhigay, hadda qabiil ahaan bay bahashu noqotay oo waxaa weeye Hawiye iyo Digil aw Mirifle ayay xisaabtu u xuubsiibatay.
Haddii biyo lagu shubaa waa wax kale. Cabdicasiis Lafta Gareen marka maantay ama shalay sidaa doontid u dhig ayaa la sugaayay magaalada inuu ka soo dego Isniinta Baydhabo isagoo caraysan, islamarkaana waxaa laga sugaayey inuu ma arkayse khudbadeeyo, uu yidhaahdo dagaal u diyaargarooba, waana lagu soo duulay, dhulkiina difaacda. Haddana sidaasaa laga sugayaa. Saraakiishana wuxuu yidhi inta la bedelay wax dhaqaaqi kara oo Xamar aadi kara male, meeshaas yaan la idinku dubanin, ma arkayse macnihii waa la idiin dhaarsan yahay, waana lagu soo duulay, ma arkayse waa in qoryaha la sifeeyaa, dhulkeennana aan dhacsannaa, Afgooyana waa in laga howlgalaa, awood waa in la geeyaa. Horta ma arkayse xisaabta hadda meeshaasay joogtaa. Maxaa iska bedeli doona? Aniga hawl ii taalla maahan. Ma fulaysaa? Aniga hawl ii taalla maahan. Kan fuliye kan joojiye hawshaasi ma ahi, macnihii kan dhaqaajiye ma ahi. Suxuufi baana wixii jiraan kuu sheegayaa. Horta qariiradihii aan kuu sheegayay sidaas waay. Oo hadda kahor waxaan kula wadaagay Puntland qayba ka mid ah in Mudug lagu soo daray qariiradda Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse Sool iyo Sanaag iyo wax in laysku waxwaxeeyey Somaliland. Waxaan kuu sheegay gobolka Bakool qayba ka mid ah in lagu daray macnihii Hiiraan, Shabeellada Hoose in lagu soo daray Banaadir. Waxaan kuu sheegay in ma arkayse macnihii wax laysku waxwaxeeyey. Casharo adag oo goosan goosan ah ayaan meeshaan aan kaa siinayay. Marka sidaasi awgeed qariiradaasi waa ay dullaysatay heshiiskii iyo macnihii maaweeladii Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaashii. Waxaana moodaa in Axmed Madoobe doorashada uu qabsanayo ay dhiiro gelinayso Lafta Gareen dagaalkiisii uu soo karaar qaadanayo hadda. Intaasi haddaan ka gudubno, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyaguna Sacuudiga way isku soo dhaceen. Mucaaradka oo dhan way wada hadleen saacadihii ugu dambeeyey. Waxay go'aan ku gaareen haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu weerar ku qaado Axmed Madoobe, dhammaan iyaguna in ay dagaalka galaan. Shariifna wuxuu yidhi nin walba gurigiisa in loogu soo gala ma sugayne, haddii Axmed Madoobe weerar lagu qaado guryaheenna ku sugan mayne, Xasan Sheekh Maxamuud Xamar baan kula dagaalamaynaa. Ballantaasay galeen qolyaha mucaaradka ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud wax macnihi muddo kooban Sacuudiga ay ku wada hadleen, ma arkayse macnihii Sheekh Shariif wuxuu ku yidhi, macnihi Xasan wuxuu ku yidhi dowladdan ma arkayse mucaaradnimada ka dhaaf, annaga Hawiyaha haysana bahasha, ma arkayse ila dhaqaaji. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu si cad uu ugu sheegay saaxiib talada dhulka dhig, midda kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre meesha ka saar, sidoo kalena golaha wasiirada ma arkayse dhexda ummadda Soomaaliyeed dhig, dastuurkan aad hadda macnihii aad macnihii meelaha ku qorqortayna bedel, tii hore kusoo noqo, wadar ogol usoo noqo, Soomaalida sida ay wax kuugu dhiibatay 4.5 ku soo celi, cid walba wasiiradeeda ha keensato, macnihii boobka iyo waddadan qabta jeexa jooji. Haddaadan joojinin adigaa ku hoogaaya, Axmed Madoobena ma weerari kartid, haddii aad isku daydidna annagana waxaa weeye waa kula dagaalamaynaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi ayay kusoo kala tageen, nin walba tabartaa tabartaa. Xasan marka muxuu doonayaa? Xasan isagana macnihi wuxuu doonayaa in meesha la yidhahdo Marko, Baraawo, ma arkayse Gedo, Kismaayo ilaa inuu weeraru rabaa, Laasacaanood iyo macnihii Hiiraan iyo Bakool iyo Muqdisho inuu kuraas dhigo, oo ma arkayse weliba xildhibaan Gobson iyo ma arkayse Maareeye iyo waxaa la rabaa in doorashada ay kasoo galaan, ma arkayse Baraawo iyo Marko iyo macnihii dhulkan inay kasoo galaan sida qorshihiis uu yahay. Kadibna ma arkayse baarlamaanka 11aad, ma arkayse hadda kii 10aad miyaa haysana mise kii koob?